Keena marka qof buu xantay, qofkani waan ku xantay iyo cafina wuu ka cabsanayaa. Qof buu xoolo si hoose uga qaaday, shaqaalu ahaa maalan, inuu yidhahda xoolahan aan qaatay oon tuugo ku qaato waan soo celiya wuu ka cabsanayaa. Qofku mas-uul buu noqon karaa, madax buu noqon karaa, ceeb iyo dacaayad baa ka soo gaari karta. Qofkaad xamatay eed u sheegto hadduu ku yidhahda maxaad i tiri, saasaan ku yidhi, dagaal baa ka dhalan kara. Taasoo kale in looga jeeda waan saadaalin karaa su-aasha. Waxay yidhahdaan culimmadu xaqii gudashadiisa iyo celintiisa waa laba nooc. Hadduu xaq dhiig iyo maal yahay waa inaad gudatood celiso. Hadduu xaqan xanta iyo waxyaabaha lamidkaa yahay, darar iyo mafsado iyo dhib ka weyn inay ka dhalatana laga baqayo, balaayo ka weyn ka dhalato, markaasoo kale qofka intaad wax ka sheegtay in leeg ama ka badan baad u baad dembi dhaaf Ilahay u weydiin. Meelahaad waxoogay ku yar tuujisay meelo lamidana waad ku difaaci. Insha Allahu taa abaalka u gashay baa la rajaynayaa kafaara gud inay ku noqoto. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo masalada xaggee laga keenay. Masalada culimmadu waxay ka yar aqaateen xadiidkii nabigu alay slam uu yihi ilaah qofkii macruuf wanaag idiin sameeya fakaafiyuhu abaalguda, isagoo kala siiya. Haddaydan helin fadcuu lahu duceeye, haddaydan awoodin. Haddaba qof abaal kuu galoo guditaan kugu lahaa, haddaad awoodi weyday guditaankii abaalkii duca u geli ba waxay leeyihin qofkan xaq buu kugu lahaa, adna abaal u gal. Xaqiyo abaalkii inay isla yar dheecaatiraan marka sharciguna ku amri maayo. Wax bale ka weyn ka dhalanaysa xan baad ka hadlaysay hadduu dhiig daadanayo, irtikaaba khafid dararayn, wixii mafsado ka weyn gaarsiinayana lagu fari maayo, xaqiina hadur noqon maayo, badiil inaad keento waay. Hadday waxa saasoo kaleeta aad tahay waa sidaa. Hal qadiyadoo kale aan ku daro, hal arrin waxaa jirta ay moodaan dadku xaq bini aadamo in la sheega ay tahay, laakiin xaq bini aadam aan ahayn oo tooba rabbi loo toobad keenaya ah. Qofku ama deris bay ahaayeen, ama qaraabay ahaayeen, ama saaxiib bay ahaayeen, reer iyo waxbuu u dabamaray. Dabcan ku xadgudub uu xaqiisii ku xadgudbay wey, laakiin kaasoo kale maaha ka lagu leeyahay u tago xaqaasaan kaa galaye iga cafidhe, kaasoo kale maaha. Ninkii maanta intuu yirahda hebel xaaskaaga waan kuu dabamaraya cafi, maxaa dhacaya? Dhib ka weyn baa ka dhacaya. Taasi waa baabu zina iyo towbadeeday qaadanaysaa. Marka mararka qaarkood oon xaq bini aadamayn xaq bini aadam inaad mooddo waa laga yaaba. Billahi towfiiq.